Lahay ninka hadda Xamar fadhiya ee madaxweynaha sheeganhaya, 2 sano ka 3 sano ka hor kii fadhiyey ayuu la dagaalamayay oo uu lahaa war guriga ka soo bax, ku jiri maysid, oo meel ka hargeli waaye, ka istaagi waaye. Wixii uu ku haystay maanta inuu asaga la yimaado muu soconaysaa? U socon mayso.
Waxaa muuqata wakhtigan xaadirkaa inay Soomaali qaybsan tahay. Puntland horey bay u maqnayd.
Ilaahow xaqa ma uu ku addimay ninkaasi. Waa mid ka mid a waxgaradka iyo culimada oo xilligan warkii ugu adkaa oo baraha bulshada qabsaday soo hadlay, soona dhigay, fariintii ugu cuslaydna u diray Xasan Sheikh. Waxaa yaab leh in culimmadii Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin munaafiqnimada Xasan, iyada oo mar sii horreysayna uu shiiqan goob masaajid ah uu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay ka sheegay. Ila arka.
Ninka hadda Xamar fadhiya ee madaxweynaha sheeganhaya, 2 sano ka 3 sano ka hor kii fadhiyey ayuu la dagaalamayay oo uu lahaa war guriga ka soo bax, ku jiri maysid, oo meel ka hargeli waaye, ka istaagi waaye. Wixii uu ku haystay maanta inuu asaga la yimaado muu soconaysaa? Awoodda qofka uu Ilaahay u dhiibay oo dadka uu hayo ammaanada ah oo uu ku takrifalo siduu rabo uu ka yeelana waxay
Aad iyo aad waxaa la yidhi afkiisa iyo dhegihiisa soo maqlaan Xasan. Waa culimaa udiinkii Soomaaliyeed, meel kastay ka kaceen. Culimo caan ah baa ku jira sidaad u jeedaan. Aad iyo aad ma ku cibri qaadan doonaa ayay kula tahay daawada Xasan fariimaha ay culimada iyo waxgaradka u diri doonaan, mise dhagaha ayuu ka furaysan doonaayo jaxiimo ayuu la geli doonaa cuqdada iyo xaasidnimada iyo hadda barnaamijyada uu bilaabay? Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kanana kusoo biraada. Mahadsantiin. Ma raba inaan war badan idinku daaliyo. Waa kuwana waxgaradkii Soomaaliyeed iyo culimo awdiinkii iyo intii caqliga lahayd oo garab u noqotay Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuudna fariintii ugu cuslayd u diray. Ila arka dhammaantiin.
Waxaa muuqata wakhtigan xaadirkaa inay Soomaali qaybsan tahay. Puntland horey bay u maqnayd, Khaatumana waaba ku jirtay oo intay cadow ka soo go'day Soomaali ma nihin yidhi, yay yidhaahdeen Soomaali baana u soo hiloobeenoo derbi buu yuu hor dhigay. Jubbalandna wuu raaciyey. Intaasu si toosahay uga maqan tahay magaca Soomaaliyeed. Hadda haddii intaasu Soomaali ay ka maqan tahay, kolka Soomaalida markaa isku soo hadhay waa intee aynu isweydiinay. Kuwa odhanaya wuu isdoortay, waxaan leeyahay hadal waxba ma qaado, laakiin ma qarsoona. Waa baryey sacaba laguma qariyaa la yidhi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxaa doortay shacabka reer Jubbaland. Maalin oon hadlahayeyn oon hore oon hadlayna waxaan sheegay in insha Allaahu intuu nool yahay uu kursiga ku fadhiyi doono. Waxaan maqashiinayaa Soomaali waa hal, waana isku dan. Waxaynu doorannay oo baarlamaankii aynu xulannay uu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Anugu hadda waxaan isleeyahay miradii way ka dhacday, madaxweyne dhihi maaye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ina yidhi waxaan doonayaa Soomaali nabada ama heshiisa, dunidana heshiisla. Sidaasaan Soomaaliyay idinku ballanqaadayaa. Waxaa ka horraysay oo is yidhi qabya ninkeeda ayaa dhammaystira, waxbaa iga qabyaa. Waxaa Soomaaliyay muuqata wixii ka qabyada ahaa ee uu sheegi jiray inay ahayd Jubbaland dagaalkeeda. Wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegay ama adduunka ka dhaadhiciyey inuu la dagaalamayo argagixiso niman ah oo waddanka haysta, awood badanna ku leh. Taageero badan buu ku helay oo shacabka Soomaaliyeedna wuu ka helay, adduun weynahana wuu ka helay. Waxaa muuqata wixii uu adduunka ka helay ee uu uruursanayey inuu Jubbaland uruursanayey, inuu maamul nabada oo iska xoreeyey intii ay gacanta ku hayeen argagixisada oo deggan oon barabaleem ka jirin Inuu wiilashii Soomaaliyeed ee uu kitaabka mariyey, isagoo isna kitaab maray, inuu intuu diyaarad saaro, isagoo Xamar aan afarta dhinac Balcad la gaadhi karin, looga bixi karin oo argagixisada ku wareegsan tahay, inuu diyaarad intuu u saaro uu yidhaahdo nimanka argagixisada wiilasha la dagaalamaya, intuu iyagana lacag u qaybiyo, inuu yidhaahdo ka soo baxa dhufayska oo u imaada ciidankaas saynu Jubbaland ula diriro, Jubbalanta xortaasaan ula diriro oonu dubinno. Sidaas ayuu muxuu ahaa tallaabo ahoo qaaday oo adduunku wada arkaa. Marka shacabka Soomaaliyeeday, haddii uu Jubbaland sidaa u galay, idinku maxaad sugaysaan? Qolo walba sidaasuu u gelayaa. Soomaalina wuu isku diray intii uu yimid. Sidaa daraaddeed waxaa shacabka Soomaaliyeed la gudboon, Soomaali wuu kala fogeeyey oo wuu isku dirayaa, inaad ka gaadhaan oo aad tidhaahdaan annaga madaxweyne nooma tiid. Saasaa Soomaali la gudboon. Waxaa muuqata wakhtigan xaadirkaa inay Soomaali qaybsan tahay. Puntland horey bay u maqnayd, Khaatumana waaba ku jirtay oo intay cadow ka soo go'day Soomaali ma nihin yidhi, yay yidhaahdeen Soomaali baan ha u soo hiloobeenoo derbi buu yuu hor dhigay. Jubbalandna wuu raaciyey. Intaasu si toosahay uga maqan tahay magaca Soomaaliyeed hadda. Haddii intaasu Soomaali ay ka maqan tahay, kolka Soomaalida markaa isku soo hadhay waa intee aynu isweydiinay. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan hadalkaygii ku soo ururinayaa oo aan kula talinayaa: Soomaaliyay, Soomaali mana kala maaranta, wayna isu baahan tahay, laakiin uruuriyo ma aha ee waa kala geeye eh cid udin uruurisa dib u doorta. Waad mahadsantihiin.
Kan wuxuu lahaan jiray dowlad xoog badan, ciidamo cirka mara oo diyaarada saaran ku dagaalamaya, kuwa badda saaran, kuwa berriga oo taangiye iyo madaafiic iyo ciidan lugeeya leh. Xaggee ku dambaysay? Aawo, yaa cunay? Waxaa cunay markii ayada noqotay midaan u qalmin, nidaamkii ilaalin weyday, ayay burburtay oo baaba'day. Ayadaa isku filnay dowladdaas oo masey dhehaysa anaa awooddeeda laba ah. Kuwa daciif oo maanta la waardiyeeyo oo hore ay ka fadhiyaan Afrikaan amnigooda ilaalinaya, inay marka ay ku fikiraan inay siday rabaan wax isaga yeeshaan, arrin soconaysa maaha. Sidoo kale kuwa gobollada jooga oo mukharibiin kale ah oo ayagana nidaamka khariba, mid walba markii la yidhaahdo waajibaad baa leedahay, siduu rab u tasarrufaya, sidaas wax kuma maamuli karaan. Adduunkan waxaa lagu wadaa nidaam, dadku waxay ku horumaraan nidaam, jiritaanku wuxuu ku salaysan yahay nidaam, cadaalad baa asaas u ah. Waxaad arkaysaan dowladaha gaalada ah oo diinta ka fog oo dhaqan xumidii meesha u dambaysa maraya, oo nin baa nin guursanayay, naag baa naag guursanaysa, iyo fasaadkii khamradii doofaarka ka dhergay ayay noloshu u saxan tahay, amnigooda sugan yahay, ciidamadoodi leh, noloshu u kala socotaa. Maxaa kuwa islaamka sheeganaya noloshooda kharibay? Asaaska waa cadaalad. Cadaaladna waxay ku qotontaa nidaam qaanuun ku salaysan oo cid walba ay ilaalinayso. Haddii ayada la waayo waa la dhumaya. Fitantan tahay. Marka waxaa nagaga gudboon inaan Ilaahay u barino inaan dhiig ku daadan, leanna hadda waxa riwaayad baa la isku dhigayaa. Niman baa waxay ciyaarayaan maaragtay ciyaar siyaasi ah. Cali Cabdalihi iman baa waxa laga sheegay allacib calaa ru'uus alafaaci. Siyaasadda waxaan is ciyaaraa buu yidhi la yidhaahdo abeesooyinka afkooda ku dul ciyaar, abeesooyin afka saa u kala haya baan kala celinayaa buu yidhi, ku dul ciyaara. Marka dambe abeesada tay asay laqday, way laqday, wuu ku dul ciyaari waay. Akhiiran waa tii la dilay oo baadilka lagu dilay. Marka ciyaar nin macno aan lahayn, qaanuun iyo nidaam aan ilaalinaynin uu ciyaarayaa, inay ummadda maslaxaddeeda ku dhuntaa, dhiig ku daataa, lagu burburaa cadowga gaalada. Wararka hadda u dambeeya waxa weeye nimankii Xamar joogay oo yidhi Kismaayo ninka jooga waa soo qabanaynaa oo maxkamad baan waaran oga jarnay, Kenyay baryayaan. Kenya labada nin u sarraysaba Kenya u kala dhuumanayaan. Oo Kenya maxay taraysaa? Kenya ayadaa wadataba ninkaa la kari laaya, ayadoo sal ku haya, meeshuu ka dhiman laaya waa ayada. Haddaa ayadii baridid maxay ku kordhinaysaa? Mise Kenya iyo Etoobiya dowladda Soomaaliyeed kuu dhisaysa? Laa, kuu dhisi mayso. Dowladda Soomaaliyeed way burburtay. Waxay ku hagaagaysaa qaacidada Ilaahay uu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom waxay ku sugan yihiin kama bedelo haddaysan naftooda bedelin. Haddii dowladda cadaalad darro nooga burburtay, Haddii nidaamkoona ilaalinaya qaanuunka aan loo sinayn ay ku burburtay, haddii maaragtay fawdo wax la mooday ay ku burburtay, maantana ninkii fawdo raaca isna wuu ku burburayaa, isna wuu ku burburayaa. Waxa ilaalinta u baahan waxa weeye karaamada qofka Soomaaliga ee muslimka ah. Waa inuu helaa nidaam lagu hoggaamiyo oo cadaalad ku salaysan oo loo siman yahay. Khayraadka waddankaa naga badan haddaan nidaamsanno oo aan nidaamkaa helno. Haddaan weyno, ninna ku ledi maayo inuu helo. Waxaana liidnaana dhabba lagu halaagsamo mar walba in dabada lahayo. Ninka hadda Xamar fadhiya ee madaxweynaha sheeganhaya, 2 sano ka 3 sano ka hor kii fadhiyey ayuu la dagaalamayey oo uu lahaa war guriga ka soo bax ku jiri maysid, oo ka hargeli waaye, ka istaagi waaye. Wixii uu ku haystay maanta inuu asaga la yimaado muu soconaysaa? U socon mayso.